Tani waa heerkulka biyaha, waana 95 digrii Celsius. Bal eega siday u karkarayaan biyaha webiga, waa naar caadi ah. Ilaahay hanaga badbaadiyo naartee. Buuraha Andes ee dalka Peru waxaa ku yaala webiga ugu kulul adduunka, kaasoo heerkulkiisa uu gaaro 95 digrii. Muuqaalkan waxaynu ku booqan doonaa webigaas oo aynu isla soo arki doonaa. Intayna muuqaalka bilaabin, waxaa idinka codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan, fiidiyoogana noo like garaysaan, meel dheerna aad inoo gaarsiisaan.
عالمي.
Merhaba.
الأمازون قرب قربت، هاي لسه أول محطة.
Peru waxay leedahay saddex gobol: gobolka xeebta iyo gobolka buuraha Andes iyo gobolka webiga Amazon. Webiyada oo dhan waxay kasoo bilowdaan buuraha Andes, waxayna soo aadaan dhanka hoose ee beriga. Okay, webiga Amazon wuxuu kasoo bilowdaa miyaa Peru? Haa, webiga Amazon wuxuu kasoo bilowdaa Peru, wuxuuna ku dhammaadaa Brazil. Sidaa darteed ma waxaynu joognaa meeshuu ka bilaabanayay?
Yes, we are in the beginning.
Let's go.
Hagaag saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaynu soo degnay hoteelkan. Hoteelkan wuxuu daris leeyahay webigan. Webigan haddii aad qaadato doon oo aad 7 maalin ku sii socoto, wuxuu ku geynayaa webiga Amazon oo ah goobtaynu u soconno. Balse annaga ma raaci doono doon oo waxaynu qaadan doonaa diyaarad labaad si aynu u gaarno magaalada Iquitos. Magaaladan Iquitos dadkeedu ma adeegsadaan baabuur oo waxay raacaan diyaarad ama doon iyagoo maraya webiga Amazon.
ورح نبدأ من البداية. Let's start our journey in Amazon.
Halkan ayuu ka bilaabanayaa safarkeenna.
Turn off and the aircraft has come to will be disembarking.
كان لازم أحطها بالفيديو اللي هي
Instruction and avoid crowding in the aisle.
موجود هون، إذا توقع فيه بتموت.
Su amigo Chupetito Risas, el comediante de Pucallpa. Ya queremos agradecer pues amigo a cada uno de todos ustedes que hoy nos acompañan.
Banana?
Hagaag saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaynu soo gaarnay webiga ugu kulul adduunka. Webigan biyihiisu waa ay karkarayaan oo aad ayay u kulul yihiin. Kuleelkan wuxuu gaaraa 95 digrii Celsius, mana ahan wax uu u dulqaadan karo bini'aadamka. Haddii ay jirkaaga taabtaan waa ay ku gubi karaan, waana halis.
We cannot put our hands into the water right now.
The Boiling River.
Webigan dhirirkiisu waa 60 kilomitir. Haddii aad ku dhacdana caadi ayaad u karaysaa.
Vamos a poner el huevito acá.
She's cooking the egg. It's putting it inside the water, which is boiling to 95 degrees.
Sidaad wada arkaysaan, ukuntan ayaa lagu karinayaa biyaha webiga, waxayna qaadanaysaa 2 daqiiqo si ay u karto ukunta oo ay u noqoto mid la cuni karo. Haddaba daawade, haddii aan ku weydiiyo su'aal ah sababtay biyaha u karkarayaan, maxay noqon lahayd jawaabtaada oo aad adiga ku jawaabi lahayd intaanan kuu sheegin ka hor? Saynisyahanadu waxay ku ogaadeen baaritaano ay ku sameeyeen webiga inay hoostiisa ku jirto foolkaano, taasoo sababayso in webiga kululaado oo kuleylkiisa gaaro ilaa 95 digrii Celsius.
They believe that this river was warmed up by the sun, by the sun power. And after that, a researcher discovered that it is the power of a volcano right down the river which warms up this river.
Saynisyahanadu waxay sheegeen biyahan webiga inay aad ugu kulul yihiin kuleylka qorraxda. Haddii aad taabato biyahan, jirkaaga caadi ayuu u karayaa oo caadi ayaa loo cuni karaa.
It will be cooked and eatable.
Pero ya está sancochado, mira.
Heerkulka biyaha inta uu gaarsiisan yahay ayaa halkan ku qoran oo ah 95 digrii. Sidoo kale af Isbaanis ayaa ku qoran oo micnaheedu yahay webigii karkarayay.
Animal inside, no fish.
No, no fish can live here.
Waxaa kale oo xusid mudan inaysan halkan ku nooleen wax xayawaan ah sida kalluunka, yaxaaska iyo xayawaanada kale ee ku nool biyaha.
Biyahana 24-ka saac sidaan ay u karkarayaan.
Egg is ready to eat.
Ukuntii waa diyaar oo waa ay kartay. Sidoo kale biyahan waxaad ka samaysan kartaa shaax iyo qaxwo, wax walba u baahanta.
This water is cool enough to make a tea.
Karkarka iyo uumibaxa biyaha awgood kaamiradu ma awoodo inay duubto, balse waad arki kartaan siday u karkarayaan biyaha.
Boiling river. In Spanish, agua caliente. I have never came here, so I don't know how warm this is. How hot. Yes.
Ha naga ilaawin like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka.
لا تنسوا تعملوا لنا like وتنشروا الفيديو.